Dhismahani oo ah halka loo asteeyey dhigidda mashiinka oksijiinta dhaliya ee gobolka Awdal ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday halkan oo ah isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Goobtan oo ku dhow heer gabagabo waxaa kormeer ku tegay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalka Boorama, iyagoo dul istaagay dhismahani. Dhismahan ayaa waxaa dhiskiisa dusha u ritay islamarkaana dhammaystirkiisa la wareegay ganacsada Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada. Kormeer kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo ganacsadaha ku ammaanay mas-uuliyadda iyo doorka uu ka qaatay dhismaha goobta la dhigayo mashiinka oksijiinta dhaliya.
Waxaan joognaa oo maanta ay nagu soo booqdeen maamulkii gobolka iyo degmada iyo xubno ka mid ah golaha wasiiradu isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo ka socdo sidoo kale dhiskii loogu talagalay in la dhigo mishiinka oksijiinta dhaliya oo gabagabo ku dhow sidaad arkaysaan. Dhiska markii hore waxaa bilaabay, saynu ogeyn, isbitaalka guud baa bilaabay, laakiin markii dambe waxaa la wareegay guddiga ganacsatada gobolka oo uu wakiil ka ahaa Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim. Iyagaa markaa annaga dhiska intii ugu dambeysay nagala wareegay. Maantana maasha Allah meel fiican bay marinayaan.
Dhismaha socda ee qolkii oksijiinta ee looga baahnaa cusbitaalka, gaar ahaan qaybta COVIDka looga baahnaa, runtii waad ogeedeenoo dhib weyn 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 oo la koobi kara ayaa ka haysatay cusbitaalkaasi in mar walba lagula sii caraaro oksijiintaas oo laga soo buuxiyo Hargeysa. Runtii Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Ilaahayba kaajisa siin, waa dadkaaga waxaad u shaqaynaysaa.
Intaa kadib ganacsada Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim ayaa mahadnaq u jeediyey intii ka soo qayb qaadatay bilowgii goobtan, wuxuuna cid walba ugu baaqay in si wada jir ah looga qayb qaato howlaha bulshada horumarkooga hormuudka u noqonaya.
Waxaan horta jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan raggii baayac mushtariga ahaa ee aan saaxiibbada ahayn ee aan wakiilka u ahaa, siday hiil iyo hoobay ila garab joogsadeen. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa wixii aad nagu tarteen eed dhakhtarkaa ku soo tabarucdeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxa weeyaan waxay baratay Boorama baayac mushtarigeegu ma dadaalaan, waynu isla ognahay. Xalay 4 saacadood bay naga qaadatay sidaynu ku heli lahayn lacagtii looga baahnaa inaan meeshaa ku dhammaystirro. Waynu iswada garanaynaa halyeeye badan oo hiil iyo hooba u taagan oo doonaya inay dadkooga iyo magaaladoodaba wax u qabtaan oo muxsiniina ayaa magaalada ka buuxa, khayr oo dhan baa ka buuxa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshii aynu xalay qabannay. Waanan u sii wada joogaynaa. Hawsheennuna intan kuma dhammaanayso. Intaynu nool nahay waxaynu nahay ajarraadis. Maalinta inoo siyaadaba waxaynu rabnaa inaan uga faa'iidaysanno sida khayr kale iyo meelaha uu khayrku waajib ay nagu tahay inaan ku bixinno. Maalinta Ilaahay ina nooleeyaba jaanis ba innaga inoo tahay. Waxaan idin leeyahay horta aad baa u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Aadan iyo mas-uulka hay-adda, mas-uulka Save the Children. Meeshani waxaa laygu wareejiyey shalay, shalay, shalay maaha, daraad baan la wareegay. Waxa weeyaan waa adigaa arkaya, wax allo wixii looga baahnaa oo dhanna waan hayaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inay 2 maalmood oo dambe ay ku keeni karaan wax allo waxay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaanay Boorama mar dambe cylinder aan lala sii ordin ilaa Hargeysa. Halkanaa lagu qolooyinkii Hargeysa joogay ee nala shaqeeyey ee howlaha nala qabtayna iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo runtii nagu baraarujiyey hawsha taalla meeshu inaanay ahayn hawl yar. Isagana aad iyo aad baan uga mahadnaqnay iyo dhammaan raggii hiil iyo hooba isla kaya garab taago oo Doctor Walhad ka mid yahay, Buuxana ka mid yahay. Rag ma wada magacaabi karo, rag badan oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan ayaa runtii nala shaqeeyey oo iskuduuhu ka mid yahay oo rag badan oo kale oo ka shaqeeya howlahan ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ma soo koobi kara, dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay inooga baryayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan lainoogu fududeeyo. Dee wax badan oo kalena kolley diyaar baanu nahay. Ganacsatada barakaysanna waxaan leeyahay wax inoogu ziyaada mooyaane wax alla wax inagaga nuqsaamayaa ma jiraan. Dadaalkeenna aynu laban laabno.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.